Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena aan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa haysta filimka Kalki oo xalaytisan sheegnay Sabdi wuxuu qaataa innaba caadi ahayn, 80% ka badan ayuu sare ukac sameeyey ganacsigiisa qeybta af Hindiga, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India, kadib markii almost ku dhawaad 17 crore filimkan uu soo xareeyay. Haddana Box Office India waxayna laga bilaabo maanta wuxuu noqon doonaa filimka af Hindiga lagu daawado sanadkan 2024 ee lacagaha ugu badan soo xareeyo lacagta nadiifka. Waxaa la dhihi doonaa bye bye filimka Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiye kaya oo ganacsigiisa 200 crore dabcan ku gaabsasa ka warqabne, wuxuuna ahaa filim guuleysto average. Marka Prabhas back uu soo laabtay 2024na ciwaanan caadi aynu sameynaa, sababtoo Kalki filimka ugu weyn ee Hindiya la imaado dibad iyo dal haddii la joogo, qaybta af Hindigana wacdaraas ayuu dhigaa. Marka Box Office India waxay leeyihin filimkan reer magaalka iyo dadka dabaqada dhexaaba shalay si weyn u garab istaaga, wuxuuna sameeyey ganacsigan innaba caadi ahayn, sida xogtan lagu soo daabacay. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyay Kalki, waxay dhaheen dhanka qaybta weliba af Hindiga si weyn ayaa looga daawaday shaleemooyinka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose ku xiran, single screenska, multiplexkana si weyn ayaa looga daawaday. 16.75 crore keena ama almost 17 crore. Hadda waxay leeyihiin filimkan 200 crore intuu dhaaf wuxuu bacsanaa siduu RR ku gaari lahay. RR waa ka warqabnaa, qaybta af Hindiga 280 crore oo ka tilaabay. Farqiga u dhexeeya labadan film waxay tahay laakiin RR maalmaha shaqada iyo week endigaba si isku midu mass kaga gadmaayay gobolada fogfog, laakiin Kalki waxaa maalmaha week endigu mass ka gadmaa, maalmaha kaleetana wuu ku liitaa. Saasay tahay laakiin waxay leeyihin sanadka marka la fiirsho 2024 hit ka weyn af Hindi dabcan kusoo baxay ma jirto. 183 crore ayuu maraa from today. Ganacsigu uu keenay maanta 20 crore kama liidan doono, kadibna sidaasuu ku noqon doonaa 2024 filimka ugu lacagta badan. Fighter macsalaama la dhihi doonaa. Dhinaca kaleetana Kalki ciwaanada kale uu sameynayaan soo qaadan karno waxay tahay dhankaasi waqooyiga America 15.5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. 15 milyan ayaa xalan dhan inuu gaaray filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 10 maalmood ku gaaray 15 milyan noqday oo luqada af Hindiga ama noocii doona lagu daawado Hindi iska leeyihiin. Haddana wuxuu maraa 15.5 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuu bacsana siduu ku gaari lahaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Taariikh ahaana waqooyiga America waxaa ugu badan filimka Bahubali oo all language soo xareeyay 22 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii luqada af Hindiga loo xisaabiyo luqadaha kaleetana 20 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Adiga Bahubali ma gaari doonaa qeybta labaad oo 22 milyan soo xareeyay? Pathaan 17 milyan oo ah. Marka Kalki meeshas ayuu maraa 15.5 million in North America kasoo xareeyay, uu blockbuster ka noqday. Dhinaca kale Prabhas filimkiis sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa barta BookMyShow wacdaraha uu ka dhigay, waxyaabaha laga soo daabacay, isagoo qeyb ka noqday all time filimada ee BookMyShowga tigidka ugu badan laga iibsado sanadkan 2024na waa highest oo BookMyShow film dabcan tigid laga iibsaday, sida hadda xogtan ee shabakada canka ee Sacnilk soo daabacayso. 10 milyan oo qofood ama 10 million tickets ayaa barta BookMyShow online ahaan looga iibsaday. Saaxiibayaal, filimkan waxaa lama hakanayo sida muuqato. Dhinaca kaletana hadalhaynta kale ee filimkan uu dabcan leeyahan waxay tahay barta BookMyShow kelimahane ciwaanada uu sameynaya waxay tahay xitaa interiorka fogfog ama gobolada fogfogne dadka caadiga tiyaatarka aadaa nambarka lama xisaabin, laakiin intaan way ka badan tahay. Barta BookMyShow keliya 10 milyan qofood ayaa tigid ka iibsadeen Kalki. Sidoo kaleetana waxaa le saaxiibayaal filimkan wuxuu hadda sameynaa waxaan caadi ahayn. Markii si gaar looga hadla Nag Ashwin filimkan uu leeyahy waxaa qeybta af Hindiga weliba ugu daran oo waxaa la noqotay platform oo si weyn looga iibsanayo tigidka. Sidoo kaleetan waxaa le hadda sanadkan 2024 sidii loo soo galay ma jirto filim 10 milyan oo qofood barta BookMyShow ee ka booking gareysteen ama tigid intay ka goosteen shalimada aaday. Marka qolyaha reer magaalka shalimooyinka ku xiran PVR, Inox iyo Cinepolis multiplexka si weyn filimkan tigid u goosteen, wayna ka mahadiyeen qolyaha tiyaataradaas waaweyn iskale, maadaama reer magaalka filimkan tigid ka iibsadeen 10 milyan oo qofood ka badan. Hadda uu dhaafay inta qofood ee BookMyShow ka gadataa laga hadla, laakiin ka badan almost waxaa le 25 milyan qofood filimkan ku dhawaad way daawaday markii loo fiiriya haddii lagu daro dhammaan luqadaha kala duwan iyo meelaha fogfog oo tigidka aan la qiimey karin online ahaan oo on the spot inta shaleemada la imaado toos loo iibsanaya. Iyadana waa hab kaleeto oo hadda la xisaabin karin. Dhinaca kale filimka Kill oo Karan Johar uu ka yahay producer, wiilka lagu magacaabo Lakshya lagu soo caanbixiyey, maalinkiisa labaad sare ukac wuu sameeyey, laakiin wax weyn naf lama ahan. 2 crore luu keenay. Maalin koowaad muxuu keenay? 1.35 crore. Maalinka labaad 2 crore. Hadda meel uu socdo male, sida Box Office India filimkan ay leeyihiin. 60% sare ukac wuu sameeyey, laakiin micnee sameynaysa male. 3.30 crore uu maraa 2 maalmood. Week endigiis markuu dhamaystana Kill 5 crore uu keenay. 5 crore intay ka aaday kadib meela aadi lama yaqaano. Xitaa waxay dhahan filimkan fariintiisa xadidanta oo violence u badan tahay, rabshada oo heesii waxaas aanan lahayn oo qaab Aan loo dhigin 1000 tiyaatar in la saaro qalad, nambarka tiyaatarka in la yareeyo si dalabka u bato, laakiin hadda 1000 tiyaatar wax buuxinayo ma leh. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay marka Kill meelo u socdo sida hadda muuqata ma jirto. Maalin koowaad ganacsiga liito uu sameeyey ayaa filimkan dishay 1.30 karoor, 30 karoor maalinkiisa koowaad keenay. Maalinka labaad wuxuu keenay 2 karoor. Waa lacag liidata marka oo ay ka dhigantahay limited appeal. Dadka waa iska diideen filimkan, dad yaraa daawanaya. Karan Johar filimkii si kastuu lacag ugu bixiyey oo four star loo siiyey, hadda waxay ka dhigantahay xidigahaas lacag dabcan badelkeeda ma aysan noqon, meesha fashil ayaa ka socdo. Dhankaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Despicable Me 4 ama qeybta afraad filimka kartoonka Despicable ayaa 2 maalmood oo dhammaystiran iyo maalin barkeeda ku gaaray 100 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal. Filimkana mahakana Independence Week ka faa'iideysanaa. Arbacadii gelinka dambaa daawashadiis la bilaabay, Arbaco, Khamiis iyo Jimca haddii laisugu daro, worldwide grossna 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray filimkan animationka. Marka sanadkan waxay ka shidantahay reer Hollywood jini jini kaliya lacag u quuraysa ka warqabna, ayadoo Kung Fu Panda 4 soo baxay, Inside Out 2 iyo kuwo kale, kuwaasoo idilba si waali u gadmeen. Kana Despicable Me 4 halkaas ayuu mari doonaa, wuxuuna soo xariyay 74 milyan iyo bar doolarka Mareykankaas 2 maalmood iyo bar. Waa gudaha Mareykanka. Waqooyiga waxaan ka hadlaynaa Canada. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 25 milyan iyo bar. Worldwide grossna hadda filimkan 100 milyan uu kusoo xareeyay oo doolarka Mareykanka 2 maalmood. Sabdi ah haddii lagu daran waxaa le 400 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku dhawaan doonaa, ama 350 milyan uu keeni doonaa weekendigiis kuwaad Despicable Me 4. Arbacadii wuxuu ka furtay, saaxiib yaal, 27 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray North America. Khamiistii wuxuu keenay 20 milyan. Sidoo kaleetana Jimcadiina sar uu ka xogan uu sameeyey, 27 milyan oo soo xareeyay. Waxay u badan tahay marka North America weekendigiis filimkan 100 milyan iska dhaafay, ka badan uu kasoo xareyn doonaa, maadaama hadda 2 maalin iyo bar uu kusoo xariyay 74 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, sida uu 120 milyan, 150 milyan approximately kaga keeni lahaa North America. Marka jini jini le Mareykanka lacag loo quuraa sida hadda muuqato. Despicable Me 4-ne blockbuster noqon doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybkii, saaxiibayaal, Ravi Teja wuxuu rabaa clashkan inuu galo iSmart Shankar iyo filimkiis Master Bachchan isku dhacayan sida maanta la hadalhayo. Master Bachchan shootingkiis waa la dhammaystiray, heesaa laga soo bandhigaa 8-da bishan July oo weliba hees romantic ah. Ravi Teja iyo gabadha masraxa ku cusub Bhagyashree u qaas tahay. Kadibna waxaa le filimkan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawanayo, waxayna u badantay isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo iSmart Shankar oo hogaamiye uu ka yahay Ram Pothineni oo 15-ka Agost hore u doortay. Waa maalin weyn oo masraxa waxaa le dabcan waxaa baneeyay filimka Pushpa 2, waa baneeyay 15-ka Agosto. Waa maalinta xorriyadda Hindiya, maalmo badan fasaxa ku jiraan. Saa darteed marka Ram Pothineni iyo director Puri Jagannadh keligood meesha ma qabsan doonaan. Ravi Teja filimkiisana waxaa le, saaxiib, waxay u badan tahay in xitaa 14-ka Agosto loo sameyn doono waxaa la dhaho paid premiere, gelinka dambe la daawan doono. Kadib markii sheekadiis la ammaanana, waxay rabaan filimkan Harish Shankar uu director ka in 15-ka uu toos uu qabsado magaalka Ram Charan araade Ram Pothineni. Clashkan cadina dhici doona marka Master Bachchan, iSmart Shankar isku dhici doonaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ninkii Fahadh Faasil asigana wuxuu bilaabay codeynta filimka Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Doorkiisa uu dhammaystira duubis ahaan, haddana dubbingka uu guda galay, waxaana laga soo qabtay sawiro. Lyca Production filimkan iskale. October uu soo baxay, inuu 10-ka October soo baxay, in 31-da October uu soo baxay, Diwali ama Dussehra, labadaas midkooda noqon doontaa. Haddana hadalhaynta waxay tahay, saaxiibayaal, in dabcan Rajinikanth doorkiisa mar hore uu qaatay, shaqo kale uu iska aaday filimka Coolie duuba oo Lokesh Kanagaraj iska leeyahay. Mashruucan TG Gnanavel uu directorka Vettaiyan waxaa hadda doorarkooda ama kaalimahooda qaadanaya kuwa caawiyaasha ah. Malayalam superstarka Fahadh Faasilna filimkan door muhiim uu ku leeyahay oo codeyntiisa ayuu bilaabay. Dhinaca kaleetana, markii laga soo tagay Fahadh Faasil, filimkan waxaa ku jiraan oo kale megastarka caanka Amitabh Bachchan, Rana Daggubati ku jiro, Manju Warrier ku jirto, Ritika Singh iyo shakhsiyaad kale. Marka Vettaiyan miisaanka culus oo dadka laisugu keen markii la fiiriyo, iyadoo jastoolina askari uu matalayo, October uuna soo bixi doona. Ciwaankan hadda waxay tahay Fahadh Faasil in kaalintiisa uu qaadanaya filimkan uu codeynayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, directorka caanka ee Shankar ee baryahan warbaahinta la falgalayo, Indian 2 promotion u sameynaa oo soo bixi doona toddobaadkan dhammaadkiisa ama Jimcadan. Haddaba waxaa laga warqabay Indian qaybtii koowaad 96 inuu muusigada garaaca ee Rahman, muusig oo chartbuster uu sameeyey, laakiin Indian 2 waxaa muusig garaaca Anirudh. Sababtee Shankar ku dhacda la weydiiyey. Shankar wuxuu dhahay: "Aniga ee Rahman saaxiib aad u dhawaanahay, laakiin," wuxuu dhahay, "odaga mashquul fara badan uu ku jiray, in muddaan sugaa waa ii suurageli waas." Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay: "Anirudhan dabcan helay oo hadda dhalinyarada kan ugu saameynta badan eh. Anirudhna iga aqbalo," ka dhawaajiyay muusigada inuu garaaco BGM-ka. Marka background scoreka waxaa la qaadan doonaa hadda Indian 2 uu garaaca Anirudh, ayadoo waxaa le taagalaal fara badan ay ka xumaadeen in Kamal Haasan iyo sidoo kale A.R. Rahman iyo Shankar aysan isku soo laaban, saddex legendary ah. Laakiin Shankar wuxuu leeyahay: A.R. Rahman aniga kama danaysanin, waa raadiyey, waa heli waaya, saaxiibkii mashquulkiisa badnaa. Haddana wuxuu dhahay muusigada Anirudh uu garaaca waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, qof kasto inuu ka heli doono. Shankarne wuxuu leeyahay: "Indian 2 waxaan hubaa in daawadayaasha in badan ka heli doono." Tigidka waqooyiga America.
Yurub hadda la iibsanaya si aan caadi ahna filimkan loo gadanaa. Kamal Xasan waxaa le marka odaga waa soo laabtay, tiyaataradana asigaa qabsan doono. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka lagu magacaabo Darling ayaa goosgoos laga soo bandhigay maanta. Waa mashruuc Telugu ee 19-ka bishan soo baxaya, shactire iyo jacayl isku dhex jira ah. Waxaana hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Priyadarshi, waxaana la wada gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh. Sheekada filimkana laba lamaana oo isjecel oo isguursanaya, kadib todoba waxay u aadeen dhankaasi Paris, jahwareerkii dhibaatooyinka ay la kulmayaan ayaa filimka loo daawanaa. Marka muusigada uu leeyahay, shactirada Priyadarshi iyo Nabha Natesh fahan ka dhexeeya ayaa filimkan loo daawan doonaa. Waxaana directorka Ashwin Ram ninka lagu magacaabo markii ugu horeysa film sameynaya. Sidoo kaleetana filimkan 19-ka bishan July soo baxa. Waa filimada iska dhexdhexaadka levelka dhexe ah oo Telugu dabcan la imaan doona bishan gudaheeda. Xitaa Brahmanandam wuxuu ku leeyahay door muhiime oo kasoo muuqan doona, waa Lelefon filimkan uu ku jiraa sida hadda muuqato. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka isla gelinka hore ee maanta jiro. Sidoo kale tan xiise badan Vikram ayaa waxaa lagu soo daraa Mahesh Babu filimkiisa hogaamiya uu ka yahay, SS Rajamouli uu director ka yahay, SSMB 29 lagu yeero superstar Mahesh Babu filimkiisa 29aad. Maalin dhaweed waxaa ciwaanka weyn ahaa inuu ku jiro Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay. Haddana waxaa la sheegay Rajamouli wuxuu la xiriiray Vikram, wuxuu u bandhigay door adag. Vikram waxay u badantay inuu aqbali doono. Vikram waa ka warqabnaa, superstar Tamil ah, door kasta jili karo, very strong iyo wixii loo dirsada qaban kara. Marka Rajamouli wuxuu mar walbaba jecel yahay Vikram la shaqeeyo. This time wuxuu u arkaa chance ugu muhiimsan. Marka waxaan isleeyahay haddii laisugu keeno Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran iyo Vikram, innaba caadi ma. Rajamouli xariif waa, marka wuxuu jecel yahay local market kasta filimkiisa inuu ka gadmo. Telugu waa filimka Mahesha hogaamiyey ka suldaanka Malayalamka si u daawadaan, Prithviraj Sukumaran uu kusoo daray. Tamiilkan hadduu Vikram keeno, innaba caadi ma ahan. Hal reer Karnataka ha raadiyo Sudeep ama odagii ha keeno Doctor Shiva Rajkumar, kadibna Bollywoodkana ha ka keeno qof kaleeto saameyn badan si shanta luqadba filimkan uu gadmo Rajamouli. Marka kaartadaas waa lagu yaqaan marketing wise, mar walba filmadiisa hogaamiyaal uu u dhiibaa, dad kale oo saameyn leh oo local marketkana soo jiidan karaan uu kusoo daraa. Markaana Vikram boos muhiim u bandhigay. Vikram kaliya aqbalaad laga sugaya waxaa hadduu aqbalana filimkan door culus uu ku yeelan doonaa. Saaxiibyaal, marka intaas idinka dabageenaya, bal qodobkan commentigeena ka dhiibta ugu dambeeya ku aadan Mahesh Babu iyo Vikram iyo Prithviraj Sukumaran iyo hadday isku imaadaan Rajamouli, maxaa la filan karaa? Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.